Cabdikariin Iidle oo 42 jir ku eedeysan wixii la dhihi jiray Feeding Our Future, oo ahaa cambaartii uu ninka la yidhaha Donald Trump uu Soomaalida la egtay oo ku noqotaba ceeb aanan weligood ka foqi doonin, warbaahinta caalamkan ee aada u hadlaysa, ayaa la sheegayaa in 2 maalin ka hor laga qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba iska kaashadeen, sida la sheegay, FBI da Mareykanka iyo sirdoonka la sheegay Soomaaliya ama NISA waxa la yidhaha, inay ka qabteen magaalada Muqdisho, halkaasoo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku noolaa. Ninkan ayaa layidhi waa ninkii labaad ee dadka ku eedeysan arrimahani xatooyada ah. Wuxuu ka ahaa positionka labaad marka laga soo tago gabar loo xukumay 40 sano oo iyada ahayd cadaan Maraykana, oo arintani aada loo hadalhayay, ka qeyb qaadatay, islamarkaana mas-uuliyad weyn iska saartay sidii xoolahan loo dhicilaa. Ninkan ayaa lagu eedeeyey in markii uu ogaaday in arrintan aan laisku dhaafi doonin, asagoo weliba ganacsado ahaa, uu iskaga soo cararay dalka Mareykanka. Ingiriiska ayuu tegay, Turkiga ayuu tegay, kadibna Soomaaliya ayuu tegay, sida sirdoonka Mareykanka ay sheegeen. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay ka caawiyeen sirdoonka Soomaaliya in ninkana lagu dhex qabto magaalada Muqdisho, iyadoo kadibna loo gudbiyey dalka Mareykanka, sida la sheegayna markab lagu qaaday oo saacadihii lasoo dhaafo shalay ilaa xalay markab uu sii saarnaa. Dabcan waxaad moodaa in warbaahintii xagjirka aheeda Mareykanka iyo shakhsiyaadkii social mediaha ka shaqeynayay ee xagjirada ah Mareykanka inay aada ugu jeestaynayaan markan, oo soo qabashadiisa ay Mareykanka u tahay guul, Mareykankana meel looga fagsan kara aysan jirin inay jirtaba, walow dowladda Soomaaliyana duka cambaarle ay ku noqonayso oo arrintaana eed kale ay kala kulmayso, ninkii qaraabadiisa iyo dadkiisa ay sidoo kale nacbanayaan.
One of the alleged key players in the Feeding Our Future fraud scheme has just been arrested in Somalia. Authorities say that 42-year-old Abdi Karam Idle from Burnsville was found in Mogadishu on Thursday and taken into custody. He was one of the original defendants charged back in September 2022, accused of wire fraud, bribery, and money laundering. Federal prosecutors allege he worked for Feeding Our Future and helped recruit and support fraudulent meal sites. Investigators say more than $5 million in alleged kickbacks, bribes, and fraud proceeds went into accounts tied to shell companies. The Feeding Our Future fraud scheme is blamed for more than $250 million in stolen funds, with defendants tied to the Rochester area.
Ninkan oo ganacsada Mareykanka ku noolaa ah ayaa waxaa la leeyahay arrintani waxa uu ka ahaa mastermindiga dadka waxaani sameynayay, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyna aada loogu guda jiray. Kolley waa ceeb ku dhacday. Waxa uu xaday iyo waxa uu qaaday iyo inuu dambiileyahay intuba shaki kama taagna.
Another Minnesota Somalian fraudster has been caught. This man has been on the run for 4 years. When feds caught up to him, he was living in Mogadishu, Somalia. Turns out living in Somalia isn't all that bad when you have millions of U.S. taxpayer dollars to live off of. This man was living in Burnsville, Minnesota, when during the pandemic, he and a few others started the Feeding Our Future. He set up fake meal sites and said he fed millions of hungry kids during the pandemic. He gave Somalian family kickbacks. He bribed them to say that they were bringing their children to these sites to be fed. He laundered millions of dollars out of our country, and he had multiple shell companies. He was probably one of the Somalian men going through the Minneapolis airport with suitcases full of cash, sending that money on to Somalia. Once he had enough money, he moved to Somalia. He's only 42 years old. He's been living in Somalia for 4 years, and thank
Xulufadii iyo asxaabtii Donald Trump ee social mediaha ayaantan aadka ugu waalneed ayaa iyaga fursad u hadlay u arkay, halkaasna aada moodaa inay u ahaydba fursad macaan oo caydii Soomaaliya ay kusii wadi karaan.
The Feeding Our Future fraud scam, they were able to catch one of the ringleaders in Somalia, Abdi Karam. Now, he got away with $5 million. And this is so upsetting because this wasn't even a sophisticated fraud scheme, y'all. He was just creating these shell companies and charging the government, taxpayers ultimately, for meal reimbursement to children that he didn't even provide meals for. Now, look how suspect this is, right? You're feeding, some of his claims, anywhere from 2,000 to 5,000 kids a day. And there was others. There was one case where one dude charged for 12,000 kids in one day for meal reimbursement. So you telling me nobody took the time out to audit?
Inkastoo ninkan hadda dowladda Mareykanka ay wadato ay xaqiijeynaya, haddana waxaa xaqiiqa in dowladda Mareykanka ay qiratay, islamarkaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya si dhow arrintan ay kala sii shaqeysay. Weliba sarkaal la wareysanaya uu sheegay in Mareykanka iyo Soomaaliya ay hand iyo gloves isku ahaayeen. Dabcan waa gacanta iyo gacanta waxa la geliyo gloveska, dabcan lama kala reebi kara, inay si dhow iskala shaqeeyeen ay cadaynaysaa. Taasna waxaa la leeyahay Soomaaliya tilaabo weyn ayay ka qaadatay in ninkaas la qabto, ninkaasoo 4tii sane ee ugu dambeysay ku noolaa caasimada Soomaaliya, Muqdisho, xaafad kamid a xaafadaha, islamarkaana iskaga soo cararay Mareykanka, walow familkiisii iyo xaaskiisii iyo hantidiisii ama guryihii, gurigi kamid a guryihiisa xitaa uu ku yaalay dalka Mareykanka. Arrintani waxay dhaleeceyn badan dhalisay kadib markii dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in muwaadin Soomaaliyeed ee cadow u gacangelisay, islamarkaana dadka qaar ay sheegeen inay ahayd in lagu maxkamadeeyo dalka Soomaaliya ama Mareykanka la sheegaaba uu ku dhex maxkamadeysto Soomaaliya, laakiin aysan ahayn inay u celiyaan dad cadow ah oo la ogyahay in horey laga xukumi doono ninkan, maadaama baxsadna uu ahaa ooba la raadinayay oo mar hore maxkamadiisu ay socotay. Cabdikariin Iidle oo 42 jir hadda Mareykanka ayuu ku sugan yahay, shakina kama taagno, waxaana dhiibay dad Soomaali ah oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Walow isla xisaabtan iyo isweydiin badan hadda aysan ka jirin, waxaa xaqiiqa in wax badan la iska weydiin doono sidii dhacday sanado ka hor markii dowladii hore ee Soomaaliya ay nin Soomaali ah sidaasoo kale gacanta ugu gelisay dowladda Etoobiya. Dabcan wixii kasoo baxo waa la arki doonaa, laakiin fikir ahaan dadka daraso arrimaha Soomaaliya, Soomaalinimaduna aada ugu dagaalama ayaa sheegay inay qaldaneed in Mareykanka iyo ninkii Soomaaliya caay jiray oo dhihi jiray wax maamul oo ka jira mala, islamarkaana cunsuriga ahaa, muwaadin Soomaaliya loo gacangeliyo, walow qof walba oo Soomaaliya uu aaminsan yahay in uu leeyahay Soomaaliya oo meel kale uusan lahayn. Ninkani markii Mareykanka uu kasoo ortay, dabcan waxa keliya uu ogaa waxay tahay meesha keliya uu ku nabadgeli karo inay Soomaaliya tahay, walow haddana nin wax soo dhacay oo dambiile ah aysan ku habboonayn in la qariya ama la badqabkiisa la ilaaliyo ama nabadgelyo la siiya, haddana waxay ku fiicneed ayaa la leeyahay in dalka Soomaaliya lagu maxkamadeeyo. Dabcan dad badan ayaa intaasi qabo, dowladda Soomaaliyana weli kamaysa hadlin. Waxaa laleeyahay madaxda Soomaaliya qaarkoodna maba ogo oo waxaani un subaxii Jimcaha ayaa lagu soo waabariistay subaxii Sabtiga, ayagoo la leeyahay nin Soomaaliya ayaa Mareykanka loo gacangeliyay. Balse Cabdikariin Roble hadda Mareykanka ayuu ku wajihi doonaa maxkamad, waxaana qasabay in ciqaab adag uu mari doono.